Shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha Janaayo 28-keedii 2021-da waxaa lagaga hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka iyo warbixinadii guddigii xaqiiqa raadinta ee IGAD. Falanqeyn iyo xog waraysi dheer kadib, waxay golahu isku raaceen in arrimaha soo socda lala wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Qodobka koowaad, dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Waxay golahu u tacsiyeynayaan dadkii ku dhintay dagaalkaasi, waxayna Ilaahay uga baryayaan inuu caafiyo kuwii ku dhaawacmay. Qodobka labaad, waxay golahu cambaareeyeen kuwii sababay dhibaatadaasi iyaga oo huwan magacii qaranka Soomaaliyeed. Wax aada looga xumaado ah sida ay ula dhaqmeen kuwa sheeganaya magaca ciidanka qaranka Soomaaliyeed shakhsiyaadkii ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Jubbaland, sida jirdilka foosha xun, dilkii iyo ku qasbiddii ay ku qasbeen waxaan jirin inay ka sheegaan miidiyaha hortiisa, iyagoo ku marin habaabinaya ummadda Soomaaliyeed, taasoo ugub ku ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa golahu aada u soo dhoweynayaa go-aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweynaha dowladda Jubbaland ee uu ku amray ciidanka inay dib ugu soo noqdaan fariisimadoodii hore si loo badbaadiyo shacabka magaalada, kadib markuu dagaalkii magaalada dhexdeeda uu aada ugu dheeraaday, waqti dheer ku qaatay, ayuu madaxweynuhu dib ugu amray inay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland dib ugu soo noqdaan fariisimadoodii. Taas ayay golahu aada u soo dhoweeyeen. Qodobka labaad oo shirka golaha wasiiradu ay ka hadleen wuxuu ahaa guddigii xaqiiqa raadinta ee IGAD oo soo saaray warbixinno waafi ah. Waxay golahu u arkeen warbixin xaqiiqo ah oo aan dhanna u xaglen. Waxay dowlad goboleedka Jubbaland aada ula yaabtay dacwaddii ay dowladda federaalku u gudbisay IGAD inay ku jireen qodobo badan oo ka been sheegaya ama ka been abuuranaya ciidanka daraawiishta Jubbaland ee dowladda Jubbaland, xaaladda gobolka Gedo, ganacsiga iyo kuwo kaloo badan, taasoo mas-uuliyad xumo iyo hoggaanka dalka ku ah. Maxaa yeelay, waxaa caddaatay dowladda Jubbaland oo xubin ka tirsana dowladda federaalka ayuu eed aan sal iyo raad lahayn dusha ka saaray. Qodobka saddexaad oo ay goluhu ka falanqoodeen wuxuu ahaa soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen dowladaha Jubbaland iyo Puntland go-aankii ay soo saareen ee guddiga doorashooyinka ahaa, kaasay golahu ugu hambalyeeyeen oo ayna u arkeen tallaabo sax ah oo horey loo qaaday. Waxay golahu hoosta ka xariiqeen inay lagama maarmaan tahay shirka golaha wadatashiga qaran ee loo ballansan yahay in lagu xaliyo caqabadaha hortaagan doorashooyinka. Ugu dambeyntii, golahu wuxuu ka digayaa cid kasta oo samaysa doorasho aan la isku waafaqsanayn inay mas-uul ka tahay dhibaatooyinka ka yimaada doorashooyinkaasi. Ugu dambeyntii, waxay golahu ugu baaqayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu qaato doorkiisa hogaamineed iyo mas-uuliyaddiisa ka saaran badbaadada dalka.